Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan kusoo gudbinayaa kilib kooban oo aan, maxaan ku dhahday, kula hadlayo odayaasha dhaqanka ee isugu tegay Boosaaso ee hadda ugu dambeeyey 12-ka ah ee qoraalka soo bixiyey talabixinta ah. Insha Allah aynun ka rajeynayno waxaweye in ay waxaweye ku biiraan odayadii dhaqanka ee hore ee halkaa magaalada Boosaaso hore u joogay. Waxa ay shacabka Soomaaliyeed ka sugayaan runtii wax ka weyn wixii ay, magaranaysaa, odayadii hore ee Boosaaso joogay ay ku dhawaaqeen. Waayo, waxa weye Soomaalidu waxay tiraa gari laba nin kama wada qosliso. Dulmiga Puntland yaalla meel buu ka socdaa. Meeshaana waxa weye, maxaa ku dhahday, waa madaxda madax waa madaxweynaha ninka lagu magacaabo ee Siciid Cabdilaahi Deni oo ay dhaleen dhaqanku oo iyagu ay, maxaa ku dhahday, sababu yihiin. Waxaynu ognahay ninkaasi inuu dhacdooyin fara badan uu ka sameeyey oo aad iyo aad u wada foolxun uu ka geystay Puntland intii ay, magaranaysa, uu joogay, dhaqankuna ay daawanayeen. Maantana tanina ay, magaranaysaa, tahay tii saddexaad ama, magaranaysa, maxaa ku dhaha, afraadba ee uu ka sameeyo Puntland intii uu dowladda dhexe uu kula kacayey. Iyadu waxa weeye tiro ma leh. Intaa way arkayeen dhaqankaasi. Waxa weeye iyagaana dhalay markoodii hore oo golihii ay iyagu soo xuleen ayaa doortay. Sidaa darteed kullukum raaci wa kullu mas-uul can raaciyatihi. Wax allaale wuxuu ninkaasi keeno oo waxa weye, maxaa ku dhaha, dembi ah oo ummadda Soomaaliyeed uu ka galo, waxaa iska leh dhaqankaa iska leh. Maanta haddaba halkan waxaan uga dirayaa digniin aan leeyahay: maantay, maxaa ku dhaha, talo idinla gudboon tahay. Talada keliya ay shacabka Soomaaliyeed idinka sugayaana waxa weeye inaad ninkan dadka aad ka qabataan, inaad ninkan dadka dhaafisaan, inaad ninkan, waxa weeye, maxaa ku dhahda, aad dhaqanka aad dadkan aad matashaan inaad maanta u heelisaan ayaa shacabka Soomaaliyeed idinka sugayaa. Laakiin idinka sugi maayo inaad tidhaahdaan ama aad, waxa weeye, nin gar leh, waxa weye, maxaa ku dhahday, aad gardarro ku xukuntaan, ama aad tidhaahdaan Caydiidna gar leh, Calina gar leh. Ma idinka doonayaan dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxay idinka doonayaan ee Puntland inaad Soomaaliya inaad badbaadisaan, Puntland inaad badbaadisaan, shacabka aad ku heshayseen ee aad, waxa weye, maxaa ku dhahday, runtii ee aad iyo aadka u dulman aad, waxa weye, inaad badbaadisaan oo idinkaan dhacayn, idinkaa, magaranaysaa, ay magaranaysaa madaxtinimadiinu ay tahay mid, magaranaysaa, maxaa ku dhaha, waarta oo weligeedba jirta oo isdhaxla oo, magaranaysaa, dhaxal ah. Haddaad markaa wiil 4 sano joogaya aad ummadda ku eegataan, waxaad ku waayi doontaan dhaxalkiina. Waxa weye waxaan idiin soo gudbinayaa mansayr oo kooban baan idinku dhammaystirayaa oo aan hadda, maaragtay, maxaa ku dhahday, aan qoraal, magaranaysa, aan hadda qoray. Waxayna leedahay sidan: Dhaqan yahuna dhaandhaamay ee nana dhibaateeyey, dhaqan yahuna dhaandhaamay ee nana dhibaateeyey, dhaqan yahu Puntland dhaawacee dhidabadow siibay, dhaqan yahu dhaqaalaha gurtee dhacay masaakiinta, dhaqan yahu dhankay naga xigeen dhaxantu soo jiidhay, dhaqan yahu dhallaankii qashiyo dhoocisha haweenka, dhaqan yahu dhurwaayada socdiyo dhidarka noo keenay, dhaqan yahu dhulkii iibsadiyo dhaxalkii noo yaalay, dhaqan yahu dhegtoodii dilee dhoohanaha raacay, dhaqan yahu belada dhaansan iyo dhalay afmiinshaarka, dhaqan yahu inay dhimanayaan dhabu ogsoonayni, dhaqan yahow dhankiina xigtada looga soo dhacay ee dhaqan yahow ninkii aad dhasheen nooga dhiga reerka, dhaqan yahow ninkii aad dhasheen nooga dhiga reerka. Odayaal, waxaa laydinka sugayaa dalka iyo dadka reer Puntlandba inaad ka qabataan Deni oo aad idinku dhasheen, inaad ka qabataan oo aad, waxaweye, maxaa ku dhahdaa, meesha aad meeshii uu jiray markii hore aad ka kaxaysaan. Waayo, wuxuu halis ku yahay jiritaanka iyo sharafta iyo karaamada Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Puntland waa laan ku taalla, waxa weeye, maxaa ku dhahday, geedka ummadda Soomaaliyeed. Haddii geedku uu, maxaa ku dhahda, qalaalaba xumaadana, Puntland ma jirayso. Waxa weeye Puntlandna waa meesha hadda fidnada ku ah ummadda Soomaaliyeed. Dhaqankiiow, waad joogtaan, waad tiro badan tihiin, waad qurux badan tihiin, laakiin waxa weye, maxaa ku dhahday, wax aad dhaafsisaan, aad dhaafsiisan muuqaalka iyo, magaranaysaa, maxaa ku dhahda, haybadda wax ka hooseeya ma aad laydinkuma hayo. Waxa weeye sida aan idiin sheegay, waxaad qalateen carruurtii, waxaad cabteen dhiiggii, waxaad dhacdeen hantidii ummadda. Waayo, waad la dhacdeen Deni baad la dhacdeen, Deni baad ugu, magaranaysaa, ugu heeliseen.
Wax allaale wuxuu doonay buu sameeyey, waadna daawanayseen. Weliba khaasatan kuwa Garoowe jooga ayaa arrintaas toos u taabanaysaa. Waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waxaa idinka sugaysaa wax qanciya shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntlandba. Wa sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.